Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Maka joogay wakhtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo diray ee risaalada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay. Bilaal dabaqooyinkii markaa jirtay wuxuu ka mid ahaa dabaqada markii mujtamaca wakhtigaa la fiiriyo dadka addoommada ee laleeyahay oo dabaqada hoose lagu tiriyuu ka mid ahaa. Bilaal mararkii horeba waa soo islaamay. Markuu soo islaamay dhib adag buu la kulmay, waa la ciqaabahayey. Waxaa sugan inuu yidhi saxaabi asxaabta ka mid ah: awal man adhara alislaam sabca, dadkii koobaad ee diinta yacni muujista toddobay ahaayeen. Wuxuu ka bilaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadii Sumaya iyo Suhayb Arruumi iyo Bilaal iyo Miqdaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar waxaa looga baqay, ayuu yidhi, oo gaaladii kuwii mushrikiintaa dhibka badnaa dhibkoodii ka celiyey tolkii ay ka dhasheen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin adeerkii Abu Taalib la dhaho oo difaaci jiraa jiray. Abubakarna tolkiisa kalaa lagaga baqay, laakiin wuxuu yidhi intoodii kale cadaawad intii loo qaaday yaa waxaa la sameeyey, waa la ciqaabi jiray dhammaantood. Marka ayaga marka dhibka yani lagu samaynayo waxaa la dhihi jiray: ka noqda diintaad qaadateen, ka noqda oo soo noqda. Waxaa dhahdaa baa la dhihi jiray qofka markuu soo baraarugo sida loo ciqaabayo, markuu yacni waktigaa uu ka soo kaco xanuunkii qabtay, yaa waxaa la dhihi, waxaa dhahdaa: Rabbigay waa Laata iyo Cuza. Intoodii kale yacni waa hadleen, laakiin Bilaal afkiisu wuxuu yacni wuu qaban waayey. Ereyguu qabtay wuxuu ahaa axad axad, yacni Ilaahay keligii, Ilaahay keligii. Waxay dheheen markay ayagii ka daaleen ay ciqaabtaa ku samaynayeen ee xataa kii uu addoonka uu ahaa ee iska lahaa ee la dhihi jiray Umayata bna Khalaf dhibka uu ku samaynayey uu ka daalay, yaa markii dambe waxaa loo dhiibay carruurtii reer Maka. Markaasaa intii mareeg la geliyo oo kurka la qabto, xadhigga la qabtaa, la hoggaamin jiray waddooyinka yacni Maka ayaa la dhex marin jiray. Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu wa ardaah markuu ninkii Nabiga u imaaday uu yidhi: yaa ku rumeeyey? Wuxuu yidhi: xorun wa cabdun, nin xor ah iyo nin addoon ah. Markaasaan fiiriyuu yidhi, waa Bilaal iyo Abubakar oo la fadhiya. Bilaal radia allahu canhu wa ardaah isagoo saa loo ciqaabayo iyo Abubakar Asidiiq ayaa intuu gaday uu nimankii xoole siiyey yuu xoreeyey. Markii dambena waa soo hijrooday, Madiina ayuu imaaday. Madiina markuu imaaday, waddanka yani magaaladay ka imaadeen Maka iyo Madiine marka la isu fiiriyo, Maka magaalo caafimaad badan bay ahayd. Madiina waa ku xanuunsaday, isa iyo Abubakar iyo waa ku xanuunsadeen. Markaasay calaacali jireen oy gabyi jireen. Markaasuu Bilaal isaga laftiisa wuxuu habaari jiray nimankii sanaadiidii Quraysh: allahuma alcan Cutba warabiica wa Umayata bna Khalaf akhrajuuna min beladina, buu dhihi jiray. Ilaahay ow waxaad lacnadaa nimankaas sanaadiidda uu tirinayo oo Cutba iyo Rabiica iyo Umayata bna Khalaf. Wuxuu dhulkanaga intay naga soo bixiyeen ee waxay noo soo bixiyeen ilaa ardi alwabaa, dhulkan yacni wabaha uu ka jiro yay noo soo bixiyeen. Halkaas ayuu markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu Madiina u duceeyey: Ilaahay uu Madiinana jeclaysii, caafimaad badanna Rabbow keen, cudurkana Rabbow ka sii qaad. Sida ayaa dhacday. Bilaal radia allahu canhu ardaah aadaankii ayaa loo dhiibay Cabdullahi bni Rabbi, Cabdullahi bni Zayd bni Cabdirabbi. Markuu aadaanka ku riyooday ayuu: Rasuulka Ilahay oo aadaankan baan arkay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adigu aadaan ma dhihin. Wuxuu yidhi: aadaanka waxaad bartaa Bilaal, Bilaal baa kaaga yacni kaa cod fiican oo codkiisu dheer yahay. Bilaal baa la baray. Bilaal baa sidii mu'adin ku noqday. Bilaal Nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'adinkiisuu ahaa, waa aadaami jiray, wakhtiguu fiirin jiray. Bal wuxuu ka mid ahaa dadkii looga markhaati kacay jannada, looga markhaati kacay iyagoo adduunka jooga. Subaxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday salaadda fajar, kaasuu yidhi: Bilaalow.
Maxaad samaysaa? Xalay wuxuu yidhi, yacni socodkaaga jannada waxaan maqlaya hortayda, shanqadhaadaan ka maqlayay jaanqaadkaaga. Maxaad samaysaa? Bal camalka aad samaysa ii sheeg. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi Bilaal, rasuulka Ilaahayow, camalka yacni aan isla hetaa waad ku mudan waxaa weeye, weyse aan weyse qaata ma jiro ilaa waan tukadaa laba ragcadood ayaan tukadaa, wa ragcatay alwuduu, salaad ayaan tukadaa, ayuu yidhi. Bilaal radia Allahu canhu ardaah, isagoo mu'adin ah oo aadaan ah, oo aadaankuna fadiilada khaaska uu Leeyahay la yaqaano, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka yowma alqiyaama dadka yacni ugu luqun dheer, atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama almu'adinuun, kuwa ugu luqunta dheer ee ugu qoorta dheer waa kuwa aadaama ee mu'adiniinta ah. Bilaal mu'adinkii nabiga ayuu aha calayhi salaatu wasalaam. Markii Maka la furtay dhowr sano kadib, magaaladii markii ka yani lagu ciqaabahayey, isagaa mu'adin ka noqday. Kacbada kor oo aadaan ayaa la yidhi. Markaasuu aadaankii koobaad Maka kaga dhuftay Bilaal radia Allahu canhu wa ardaah. Bilaal wuxuu kaloo uu ahaa khaasinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolaha iyo dhaqaalaha isagaa u hayn jiray. Isagoo Xalab jooga yaa waxaa u imaaday nin la dhihi jiray Cabdallah oo raggii meeshaa joogay. Kaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinay Bilaalow, waxaad iiga warrantaa Nebi Maxamed qaabkii uu wax u nafaqayn jiray. Markaasuu Bilaal wuxuu yidhi, aniga ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni intii la soo diray ilaa inta uu ka dhiman hayay anigaa khaasin u ahaa. Nebi Maxamed xoolo badan ma haysan. Wuxuu yidhi markii wax imaado wuu ii dhiibi jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslimiin baa soo islaami jirtay, waa rafaadsan yihiin, rafaad baa ka muuqda. Bilaalow wuxuu dhihi jiray, suuqa tag oo nimankaa wax soo sii. Markaasaa wuxuu yidhi dayn baan soo qaadi jiray anoo, wuxuu yidhi, daynta raadiya. Markaa waa la iska rafaadsanaa, dadku waa soo qaxeen, xoolahoodii waa ka soo carareen, Madiina la imaaday. Markaasaa wuxuu dadka qaar caari ayagoo ay imaanaya ayagoo dhar qabin. Markaasaan suuqa Madiine aadi jiray. Maalin wuxuu yidhi suuqa Madiine anoo jooga yaa nin gaal ah wuxuu yidhi, Bilaalow, dayn baad raadisaaye, daynta anigaa ku siin. Hayaan idhi, waan ka aqbalay. Dayntaa wuxuu yidhi ka qaatay. Muddaan qabsannay. Madashii markay soo dhowdahay waktigii yuu maalinkii dambe wuxuu yidhi iga soo horbaxay anoo meel taagan masaajidka, anoo wuxuu intaan weysaystay inaan aadaamo rabo yuu wuxuu yidhi iga soo horbaxay isagoo niman weliba raggiisii aan la socdo. Kaasuu yidhi, yaa Xabashi, war Xabashiyow. Kaasaan idhi waan la hadlay bu anigana, yaa labaah baan ku idhi, waan ku maqlaa. Markaasuu yidhi, muddadii waxa kaaga dhiman ma taqaan? Kaasaa waxaan idhi buu idhi, waa dhowdahay, 4 beri baa ka dhiman. Afarta beri hadday dhammaato intaan ku qaato yaan adhiga ku raacsan buuri. Saad markii horeba addoon u ahaan jirtay, addoonnimadkii baan kugu celin. Markaasaa wuxuu rasuulkaan u imaaday. Markii wuxuu yidhi salaaddii la tukaday ee welibana bal habeenkii tahay ee nebigu gurigiisa u hoyday yaan xaafadda kaga daba tegey. Waan salaamay nabiga, waan idan qaato, soo gal baa la yidhi. Markaasaan u warramay rasuulka Ilahi, saasaa jirta, ninkii gaalkaa inuu qabsaduu rabaa, xoolana ma haysid adiga, anigana ma hayo, waa is ognahay. Waxaan samaynayaa madashooda markay gaadho waan bixiyo waan carari, waxaan aaday qolyahan soo islaamay baadiyaha degan baan u tegi intuu Ilaahay faraj ka keenaya dayntiisa wax lagu guda la helay. Markaasuu nabigu wuxu uhi waa aqbalay, waan baxay buuri. Marka habeenkii marka wuxu uhi waan diyaar garoobay, sibraarkii baan diyaarsaday, wixii yani sahaydii aan la tegi lahaa, kabahaygii waan diyaarsaday, seeftaydiina waan diyaarsaday, inaan baxaan rabaa waagu markuu beriyo. Anoo wuxuu ihi bixitaankii weli waktigii aan la gaadhin yaa wuxuu ihi hadal baan maqlay, yaa Bilaal, ajib rasuula Allah, Bilaalow waxaad ajiibtaa rasuulka Ilaahi ajiib. Markaasaan soo baxay ayuu yidhi. Nabigaan u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Intaanan u imaanin yaa waxaan soo maray ayuu yidhi geel ku dabran meeshii lagu dabray masaajidka korkiisa ah oo alaabna saaran tahay. Markaasaan wuxuu soo dhaafay, nabigaan u imaaday. Ma soo aragtuu yidhi geela? Haa, Ilaahay baa faraj keenay. Wuxuu yidhi geela qaad, dayntii inagaga bixi. Nabigu wuxuu yidhi masaajidkuu fadhiistay. Aroortii wuxuu yidhi intaan soo qaaday yaan wuxuu yidhi badeecadii geela kor saarayd, alaabtii la soo dhiibay, melika Fadak baa soo dhiibay, Fadak ninkii joogay odaygeedaa soo dhiibay.
Ee wuxuu nabigu ku bixi yacni sadaqaadkii. Wuxuu yidhi aroortii baan bixinteeda ku bilaabay, waan dhawaaqo, waxaan uri qofkii rasuulka Ilaahay dayn ku lahaa ha imaado, dayntii baan bixiyu yidhi. Waanu imaaday. War Bilaalo warran, yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxaan rasuulka Ilaahayow, dayntii waa baxday, wax ma kugu soo hadhay? Markaasaa haa, waxbaa soo hadhay. Waxaana wuxuu yidhi insha Allah bixi, inta aad ka bixinayso masaajidkaan fadhinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambaa wuxuu yidhi intay qolyo ii imaadeen ayaan siiyey. Markaasee rasuulka Ilaahayow, dayntiina waa inaga baxday, xoolihii inoo imaadayna waa inaga baxeen oo dadkii waan u qaybiyey. Sunan Abi Daawuud ayuu ku yaallaa. Kaas wuxuu tusinayaa Bilaal ibnu Rabaax inuu nabiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam khaasin oo qaybta dhaqaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga uu u xil saari jiray. Bilaal radia allahu canhu ardaah wuxuu guursaday gabadh gabdhihii reer Quraysh ka mid ah oy walaalo ahaayeen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, gabadha Haale la dhihi jiray ayuu guursaday. Islaamka waa ku cisoobay isagoo qolyihii reer Quraysh markaasi ay yacni ku daacdaacsadaan oy welibana ku tamashleeyaan, oo markuu soo islaamay haddana ay dhibkaa u geysteen. Islaam markuu soo islaamay Bilaal ee uu xor noqday ee qolyihii laga xoreeyey, cizi meesha ugu sarraysa ayuu gaadhay radia allahu canhu wa ardaah. Bilaal nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay geeridu ku timid kadib aadaankii waa iska joojiyey, iyo Abubakar buu u aadaamay. Labadaba aathaar kala duwan baa soo aroortay, laakiin inuun aadaamin oo yidhi rasuulka Ilaahan u aadaami jiray, aadaankii hadda aniga halkaasuu iga joogaa, iyada waa sugan tahay. Wuxuu u baxay Shaam ayuu aaday. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay camalka yacni waxaa ugu fadli badan uu mu'minku sameeyo jihaadka, ee wuxuu yidhi xaggaasaan aadayaa ilaa aan ka dhinto. Shaam ayuuna tegey, Shaam ayuu ku dhintay. Waxaa la sheegaa, saxaabu siyarku ay sheegaan, maalinkii Cumar radia allahu canhu ardahu uu aaday Shaam ee furashadii Baytulmaqdis inuu ka aadaamay, asxaabtuna meeshaas ay aad ugu ooyeen. Bilaal radia allahu canhu ardaah taariikhdiisa intaa laguma soo koobi karo, laakiin wuxuu ku dhintay waddanka Shaam ayuu ku dhintay. Wuxuu lagu aasay meesha loo yaqaano Daraya ayaa lagu aasay radia allahu canhu ardaah. Bilaal taariikhdiisa intaa laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho islaamka dadka waa ku cizoobaa. Bilaal diintii islaamka waa ku cizoobay intuu ka soo baxay dhibkii ay ku hayeen qolyihii addoonsan hayey, uu soo islaamay oo la xoreeyey, yuu wuxuu noqday yacni dadka muslimiinta dadkan yacni ugu sarreeya ayuu ka mid noqday. Dadkuna waa siman yihiin, waxa lagu kala sarreeyo waa taqwa Allahi subxaanah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku yacni idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa ka idinku cabsi badan. Maalin maalmaha ka mid ah yaa saxaabi asxaabta ka mid ah yaa isqabsadeen. Abudar ayuu ahaa radia allahu canhu ardaah. Abudar wuxuu ka mid ahaa qoysaskii yacni reer Khafaar saadaadkooduu ka mid ahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi yabna sawdaa, warkii islaanta madow ay dhashay. Bilaal marka waa xanaaqay, nabigu u sheegay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam casabiya aljaahiliyada yacni waa ka digi jiray waana ka xanaaqi jiray. Bilaalla waa jeclaa. Markaasuu yidhi Abudarrow, masaasaad ku tidhi? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Abudarrow, waxaa tahay qof uu jaahili weli ku sugan oo weli yacni aan waddadii saxda soo qabsanin oo waxoogaa nusco ay ku jirto ayaa tahay. Muslim buu ahaa Abudar marka, laakiin yani nusca kugu jirta oo weli jaahiligii qayb baa kaaga baaqi ah. Nabigu waa xanaaqay. Bilaal marka wax loo dhimay, wuxuuna u xanaaqay Bilaala soo islaamay oo islaamkii ku cisoobay oo noqday mu'adinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilaal taariikhdu waa xustay waxyaaba badan oo yacni uu khaas la yahay oo aadaanka ugu horreeyo, ay ku xigto inuu khaasinka nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, ay ku xigto inuu ahaa Dadkii jannada loogu bishaareeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi xalay yacni shanqadhaada iyo jaanqaadkaaga markii aan jannada galay xalay hortaydaan ka maqlayey, hortaydaan ka maqlayey, ee camalkaad ku samaysa ii sheeg. Bilaal marka acmaasha uu khaas la ahaa iyo kuwo kaleba way jiraan. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina wasalam.